Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaan wax yar ka hadli doonaa barnaamijka lasoo iclaamiyey Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, tacriifkiisa iyo faahfaahinta la xiriirta, si ay u ogaadaan dhammaan dadka doonaya inay shaarikaan oo ka qayb galaan barnaamijkan. Fikradda uu ku yimid waxay tahay baahida taagan ee qof walba muslima uu dareemayo ee ah in la barto diinka Islaamka ee lagu dhaqmo ee la dhaqangeliyo. Wuxuu qof walbaa dareemayaa waaqica muslimiinta markuu fiiriyo, isaga nafsadiisana uu ka bilaabo baahida uu qabo diinka Islaamka inuu barto. Shayga markii uu barto kadib ayuuna dhaqan geli karaa qofku, dadka kalena uu gaarsiin karaa. Barnaamijkani marka baahidaas inuu daboolo ama uu ka qayb qaato daboolkeeda ayaa loogu talagalay, oo dadku ay ku bartaan shareecada Islaamka asaasiyaadkeeda iyo inta ugu muhiimsan ee qofku ugu baahan yahay ku dhaqanka, iyadoo aada loo tarkiisinayo camalfalka, haddii ay tahay dhinaca caqiidada iyo hadday tahay dhinaca suluuga iyo hadday tahay qofka xalaal iyo xaaraan inuu kala ogaado, iyadoo taa ay la xiriirto aasaaska qofku Allah subxaanahu watacaala barashada uu baranayo iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam barashada uu baranayo iyo arkaanta kale ee iimaanka. Barnaamijkan mumayisaadkiisa ama waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dadka oo dhan inuu u furan yahay, oo laba dhinac marka la fiiriyaba uu u furan yahay, isdiiwaangelintiisa iyo ka qaybgelidiisa oo sahlan oo cid walba u furan oo haddaba furan oo qofku uu heli karo inuu kusoo biiro, iyo duruusta laga dhiganayo iyo kutubta la dhigayo oo mutawafir ah oo insha Allahu tacaala lasoo tawfiiri doono, oo iyagoo PDF ah ama electronic ah lasoo geli doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale maysaadka waxaa ka mid ah in dadka ka faa'iideysanaya ee mushaarakeynaya mutaabaco iyo tafaacul ay heli doonaan insha Allahu tacaala, su-aalahooda iyo istifsaaraadkooda iyo meesha ay wax u marayaan iyo cashirka inay fahmeen iyo inaanu fahmin in lala soco doono, oo imtixaanaad ayaa jiri doona dowri insha Allah mustawa walba markuu dhammaado. Markii marxalada koowaad ay dhammaatana waxaa jiri doona shahaadaad mushaaraka haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan markaa dhowr mustawe ayuu kala duwan ayuu leeyahay, qaab tadaruj ayuu ku soconayaa, laba marxalo ayuu ka kooban yahay. Marxalada koowaad ee hadda la iclaamiyey, qeybta koowaad ee hadda la iclaamiyey, waxay ka kooban tahay saddex mustawe. Mustawaha koowaad ama qeybta koowaad ee marxalada u horeysa waxa ay ku dhisan tahay alcilmu daruuri, cilmiga daruuriga ah ee qof walba muslima uu baahan yahay, cilmulxaal ama cilmiga xaalad walba qofku uu joogo si diinka Islaamka uu ugu camal falo uu ugu baahan yahay. Wuxuuna ka koobnaa doonaa insha Allahu dhowr qodob oo iclaankana ku jirtay, duruustana lagu arki doono. Mustawaha labaad wuxuu ka hadlayaa asuluuk alsaxiix, dhaqanka iyo aadaabta wanaagsan ayuu ka hadlayaa. Haddii ay tahay dhaqanka qofka shakhsi ahaantiisa laga doonayo, siduu nafsadiisa u laylin lahaa, siduu u cibaadeysan lahaa, siduu cilmiga u dalbi lahaa, iyo haddii tahay aadaabta uu khalqiga kale kula tacaamulayo ama Allah subxaanahu watacaala uu kula tacaamulayo. Fasalka mustawaha saddexaad ee marxalada koowaad u dambeeya wuxuu ku saabsanaa doonaa almacrifatu saxiixa, aqoonta saxda ah marka loo fiiriyo aqoonta qofku uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, iyo maa bacda almowt, qabriga iyo qiyaamaha. Waxaana u dambey doonaa manduumo ku saabsan suluuka oo tashjiic iyo dhiirigelina dadka toosnaanta iyo wanaagga sharciga Islaamka in lagu dhaqmo, in lagu booriyo. Barnaamijkan marka sidaa hadda loo soo iclaamiyey ayuu u dhaqangeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Duruustiisuna mar dhow way noo bilaabo doontaa, muqararaadka iyo kutubta la dhiganayna waa lasoo geli doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa ayayna u kala horeeyaan kutubta, tafaasiisheedana iclaankana way ku jirtay, marka lasoo dirana insha Allah waa aad baa loo fahmi doonaa. Kutubta mid walba wuxuu leeyahay waqti loogu talagalay, mustawa walbana wuxuu leeyahay waqti loogu talagalay. Marxaladan koowaad marka la isu geeyo kutubta lagu dhiganayo gebi ahaanteed 130 saacadood taqriiban ayaa loogu talagalay, oo marka loo qaybiyo zaman ahaan hadda inagu sida aan ku tala jirno qaadanaysa muddo 10 bilood ah. Muddadaas 10-ka bilooda marxalada koowaad ayaa inoogu dhammaan doonta insha Allahu tacaala. Muddadana waxaa xigi doona ka dambey doona haddii Ilaahay na gaarsiiyo marxalo labaad oo iyadu markeeda lasoo iclaami doono biidni Illaahi tacaala. Barnaamijka insha Allahu tacaala qaabka ayuu ku bilaaban doonaa. Saddex darsi ayaa asbuuc walba la qaadan doonaa oo kutubta muqararka laga aqrinayo.
Waxaa la soconaysa muxaadaro usbuuci ah oo asbuuc walba markaa dersiga afraad noqonaysa, oo iyadu ku dhismaysa markaa baahida taagan markaa dadku bulshadu ay u baahan tahay, ama dadka su-aalahooda ka imaanaysa ama waaqicooda ka imaanaysa, dadka istifsaaraadkooda, su-aalaha inay soo weydiiyaan baahida diineed ay qabaan iyo mowduuca ay doonayaan in lagala hadlo ee culummadu ay u sharaxdo, iyagaa soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Muxaadaro usbuuci ayaa markaa jiri doonta oo la xiriirta baahida markaa taagan, iyadoo lagu dhisayo su-aalaha dadku ay soo gudbinayaan iyo waaqica ummadda. Barnaamijka waxaan rajeynaya Allah subxaana wa tacaala inuu ka dhigo midkii ummaddu ay ku intifaacdo, inaguna Allah subxaana wa tacaala cilmi naafica uu nooga dhigo oo uu noqdo midka aan shinsanno adduunya aakhiraba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.